Kulan looga hadlaya sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen dadka naafada ah oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxiidiin Macalin Cabdulla ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ku saabsanaa sida lagu heli karo xuquuqda dadka naafada ah ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno matalaya ururada bulshada rayidka, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda daryeelka naafada. Xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa dood ka yeeshay hanaanka lagu heli karo kaalinta dadka naafada ah iyada oo loo marayo dastuurka iyo sida ay arrintaasi door uga qaadan karaan qaybaha bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka ayaa tilmaamay in ka baarlamaan ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii mar walba loo muujin lahaa kaalinta dadka naafada ah oo bulshada qayb muhiima kaga jira.
Inta bulsho qof bini aadan qaban kartaad qabanaysaa. Marka runtii dhanka sharciyadda waxaa wax looga gudbi karaa waa in sifa sharci ah loo helo. Waa marka waxaan leeyahay xuquuqda maqan waxay ku maqan tahay runtii dhanka dowladda, bulshada, mujtamaca. Taasna runtii dadaalkeeda waan ballan qaadaynaa. Xildhibaanada igala jooga meesha iyo bulshadaba waad cod dheer waa ku gaarsiinaynaa, guddoonka labada golana waan gaarsiinaynaa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in isaga oo kaashanaya xubnaha kale ee baarlamaanka uu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa sharciga dadka naafada ah.
Maanta oo dalkeennii oo muxuu ahay 20 iyo dhowr sano kadib ee dowladnimadiisa la helay, waxaa muhiim ah in sharcigaas la sameeyo. Sharciga marka muxuu see ku yimaadaa? Waxaan rabaa sharciga shacabkana way keeni karaan, baarlamaankana way keeni karaan. Shacabka way keeni karaan oo petition ay soo qori karaan oo ay baarlamaanka kusoo address garayn karaan, ayaga oo ilaa iyo 10,000 inay tahaan jeclahay inta sharciga keeni karta. Baarlamaankana 10 xildhibaan ayaa sharci curin karta. Aniga kolley Daahir Jeeso waa nahay qofka ugu horeeya ee 10-kaas xildhibaan ka mid noqonaya. 10-ka xildhibaanaha sahra ayaa noqonaya insha Allah. Sharcigaasna waa la curinayaa.
Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu diray dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo lagu muujiyey laga maarmaannimada daryeelka dadka naafada ah, sida uu sharaxay Cabdifataax Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha hay-adda daryeelka naafada.
Waxaan dhammaan beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliya aan ugu baaqaynaa in layska kaashado daryeelka naafada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd difaacidda iyo u doodidda xuquuqaha ka maqan, iyadoo loo eegayo qaybaha kala duwan ee xuquuqda: waxbarashada, caafimaadka, shaqada, siyaasadda, iyo in loo abuuro arrimaha dhaqaalaha kobcin kara.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.